Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqaya Ilaahay baa u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan jecelahay inaan isdul taago afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani oo hadlay muddo kadib ayuu hadlay. Waxaad ogeydeen in doorashada komishinku dhammaystiray, madaxweynaha qarankuna 24 saacadood gudahood uu ku saxeexay. Waxaa markiiba caddaatay in xisbiga Waddani jahawareer siyaasadeed uu galay, ummaddiisa iyo jawaab uu siin kari waayey. Waxaa hadlay afhayeenka xisbiga Waddani baa hadlay. Waxa uu soo jeediyey inuu xog ku saabsan jabka ciidanka qaranka ay shacabka la wadaagi doonaan. Waxaan la yaabay dhaliilaha hoogan dul hooganaya xisbiga Waddani inay ciiddaa ka badan yihiin, oo aanu rabno haddaanu nahay bahweynta xisbiga Kulmiye inaanu shacabka la wadaagno jabka qaranka soo gaadhay inay iyagu wakiil ka haayeen, siyaasaddooduna ay la socotay. Waxaa kuu cad odayaal dhaqameed magacooga huwanaa xisbiga Waddani in kelibe qaar ka mida ay baraha bulshada ay wareegayso iyagoo ka sheekaynaya jabka ciidanka qaranka. Waxaad ogeedeen madaxweynaha qaranku inuu qarankan kala soo dabaashay cadowga dibadda iyo cadowga guduhuba iskaashi ay ku sameeyeen inaan qarankan maanta u dareeraya doorashada xor iyo xalaasha ah inaan doorasho xor iyo xalaal aynay ka dhicin. Waxaad ogeedeen mar walba madaxweynaha waxay ku lahaayeen madaxweynuhu diyaaru maaha inuu doorasho qabto. Madaxweynuhu marna inuu soo istaagay ummadda reer Somaliland lama wadaagin inuu doorasho uuna diyaar u hayn. Waxaad ogeedeen markuu madaxweynuhu dhammaystiray broseskii doorashada oo 24 saacadood gudahood ku dhamaystiray, isla markiiba waxaa soo jawaabay ninka la idhaahdo siyaasiga ee xukuumadda taagta daran ee Soomaaliya xilka ka haya ee Cabdishakuur Cabdiraxmaan oo ku hadlaya afka xisbiga Waddani baa soo jawaabay. Wuxuuna ummadda la wadaagay inuu Muuse soo laabanayo. Taasi way iska caddahay. Muuse wuu soo laabanaya, wuxuu ku soo laabanayaa kalsoonida shacabku u haystuu ku soo laabanaya. Wuxuu ku soo laabanayaana qarankuu u hiiliyey buu ku soo laabanayaa. Waxaa kaluu madaxweynuhu qaranku ku soo laabanayaa lexlejeclada uu qarankan u hayo ee mar walbana uu mucaaradka kula dagaalamayay madaxweynuhu in dastuurka iyo sharciyadda la iswaafajiyo. Cabdishakuur wuxuu sheegay in madaxweynuhu soo laabanayo Itoobiyana ay wadato. Itoobiya oo wadaynu jaar nahay, xuduud ay naga dhexeeyaan, heshiisya aynu caalamina aynu la galnay. Madaxweyne wuxuu u soo laabanayaa in heshiisyada caalamigaa ee waddamada caalamka uu la galay inuu dhammaystiro, shacabkiisu way ku taageerayaan. Xisbiga Waddani waxaan leeyahay, waar ummadda maxaad u soo bandhigaysaan? Siyaasaddiina aad ummadda ugu soo bandhigaysaan tii shalay la daawanayay mayna hayn. Siyaasaddiinu tii Laascaanood iyo carruurta Laascaanood iyo danyarta Laascaanood barakicisa mayna hayn. Waxaad ogeydeen in Cabdirisaaq Khaliif uu xisbiga Waddani ka soo baxay, siyaasad ahaana uu xisbiga Waddani huwan yahay. Siyaasadduu aamisnaa ee xisbiga Waddani uu kula socday maanta waxaad arkaysaan maxaa barakaca ka dhacay Laascaanood baad arkaysaa. Siyaasadda xisbiga Waddani waa siyaasaddii abaabushay taageerayaasha beelaysan ee ilaa uu saacadda aynu taagannahay aanu xisbiga Waddani uu joojin ka lahayo mawjadaha ku saabsan kacdoonada ku saabsan qabyaaladda. Wuxuu abaabulay taageerayaal qabiilaysan buu abaabulay, oo haddaad og tihiin baraha bulshada iyo social mediaha la wadaago, cidda wax ka caayaysaa waa cid fikirka xisbiga Waddani aaminsan amba beeshiisa ka soo jeeda. Waxaad ogeydeen ciidamada kala duwan ee Somaliland, ciidanka RRU da la dhahdo waa ciidan habeen iyo maalin u taagan inay sugaan amniga Jamhuuriyadda Somaliland, mucaarad iyo muxaafidba.
Waxaad ogeydeen in ciidankaasi saraakiil ka mid ah si badheedha loo dilay, weliba iyadoo loo dilayo reer ay ka soo jeedaan. Sarkaalkaasi sida foosha xulla loo dilay ee meydkiisiina laga xushoon waayey wuxuu ka soo jeedaa beelaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland buu ka soo jeedaa, ee weliba cisiga iyo sharafta mudan bay kusoo jeedaa. Beelaha uu ka soo jeeday weliba ninkaas sarkaalkii la dilay waa dadkii go'aansaday markii 2017-kii la tartamayey xisbiga Waddani inay u hiiliyaan. Laabtooda waxay ku qoreen magaca xisbiga Waddani bay ku qoreen. Maantana waxaa indhahooga ka soo waxaa ka socday ilmo aan loo aaba yeelin baa ka socday, oo waxa loo laayey oo saraakiishaa loo dilay oo qabiil ahaan loo dilay oo masabcayb loo dilay waa siyaasadda xisbiga maxayd ee Waddani. Xisbiga waxaa iskugu tegey raggii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland markuu madaxweynaha Siiraaye ka ahaa habeen madow afgembiga u shirqoolay baa ka soo jeeda. Waxaa ka soo jeeda xirsigii shirqoolay inuu qaranka uu habeen keliya uu dumo, dhowr iyo toban wasiirna iscasilaan. Waxa qarankan waa xisbiga ka soo jeeda ninka Xirsi la idhaahdo ee ninkii siyaasadda baray ee weelkii wax ku cunay ceebeeyey baa ka soo jeeda. Waxaa xisbiga ka soo jeeda ninkii maatida iyo carruurta iskuullada lacagta ka gurtay ilaa imika waddadii Ceerigaabo ay ku maqantahay baa ka soo jeeda. Waxaa xisbiga Waddani ka soo jeeda ninka maanta ay damiinteen dowladda aynu jaarka nahay ee colaadda weyn inoo qabta, markuu Ingiriiska ku xidhnaa raggii soo damiintay ayaa maanta xisbiga Waddani maxay deen ayaa mas-uuliyiin ka ah. Waxaa kale oo xisbiga Waddani hor fadhiya rag 30-kii sannadood ee ugu dambeeyey siyaasadda Somaliland ku saaqiday oo qarankan shalay keliibada haddaad daawataan cakusoo kale wuxuu u ololeynaya madaxweynaha qaranka. Markuu golihii wasiirada iska waayeyna waxuu si badheedha uu ugu biiray xisbiga Waddani, wuxuuna habeenii maalin dhaleecaynaya maxayday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka aan siyaasadda fahansanayn ee mucaashiqiinta ah ee xisbiga maryaha cascasla iska caashaqay, waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Ciro 16 sano ayuu baarlamaanka fadhiyey. Gobolnimada gobolka Gabileyna isagaa dagaal kula jiray. Broseeso badan oo xukuumadihii kala dambeeyey ay soo dhigeenna cidday dhaafi weyda waa isaga. Maanta gobolkan Gabiley wuxuu u hiilinayaa oo codkiisa siinayaa waa xisbiga muxaafadka ee Kulmiyey madaxweynaha qaranka, waxaana lagu tartamayaa waa codka Jamhuuriyadda Somaliland yaala. Codkii wuu isbedelay, koror baa ku yimid. Xisbiga Kulmiye xisaab buu isku geystay, xisaabtaa uu isku geystay buuna ku soo baxaya, qarankan uu hiiliyey buu ku soo baxayaa, waxaana uu ku soo baxayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo isku dhafan oo gobol iyo degmo mintuulo uu cod ka doonayo iyo siyaasadda hufan ee xisbiga u diyaarsan ayuu ku soo baxayaa. Laakiinse waxaan la yaabanahay, xisbiga Waddani muxuu ku soo baxayaa? Mas-uuliyiintoodu markay xataa safar u baxayaan waxaad arkaysaa eerbarada caalamka iyo waddamada jaarka inay qabanayaan kamaradaha mas-uuliyiinta xisbiga Waddani oo si dhuumasho ah ugula soo shiraya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Anigoo shirkayga jaraa'id ka faa'iidaysanaya, waxaan tiiraanyo iyo xanuun la wadaagayaa dhalinyarta ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga Somaliland uu haysto. Waxaad ogeydeen in la soo caddeeyey